Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ugu waaweyn.
Maamulka deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle oo soo gaaray Beledweyne.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dad isku qoys ahaa oo lagu laayay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Qarax khasaare geysta oo Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo dambiilayaal u aqoonsaday dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday deegaanadaasi qeybo ka mid a.
Wararkii ugu dambeeyey ee shir maalintii shanaad uga socda Muqdisho musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo mar kale war ka soo saaray waa war ka soo saartay doofaantii roobabkii ka da'ay gobolada bari ee Soomaaliya.
Maamulka Galmudug oo Puntland kala hadlay soo deynta maxaabiis burcadbadeed ah oo ku xiran deegaano ka mid a maamulkaasi Puntland.
Akhbaaraadka dibadda qodobka maanta ugu dooroona Hiiraanweyn idii haysana waxa uu yahay.
Madaxweyne in ka badan 10 sano ka talinaya dalka Niger oo geeriyooday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxa aan dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2020-ka, maalinimo Arbaca ah. Waxaana si wada jir idinku warramaya anigoo ah Cumar Muxdiin iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay maamulka deegaanka Caawimaada gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay laba maleeshiya beelood oo markaasi dagaal ku dhex maray deegaano ku dhadhow halkaasi markaasi, waxaana ka waramaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa degan deegaanka Nakaarto hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo shalay ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo xoolo dhaqataa wada dega deegaankaasi. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku geeriyootay ku dhawaad 10 qofood oo dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay. Nabadoon Cumar Nuurgood waxa uu ka mid yahay dadka ku nool deegaankaasi shalay lagu dagaalamay, waxaana uu Hiiraan Weyn uu faahfaahin guud uu ka siiyey dagaalkaasi.
Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Coomaaleed oo laleeyahay Nagaarta iyo Gule loo baxshay hadda ayaan ka soo jeedaa, shaqaaqadu ka socoto. Haddii aan kuusoo koobo dagaalkaasu, nin biri hore la dilay, naqu markuu da-ay ayaa nin lagu dilay, nimankaa reer bariga ahaa dilay. Maamulka Hirshabeelle sheeganaya iyo odayaal iyo waxgarad iyo nabadoono intuu way isugu tageen, waa la qaboojiyey xaaladii. Annaguna meesha baraagaha iyo bacaa, baraag weynu kumaalina bacaa ku yiila bicihii. Kolley annaga dhanka yaga shan ninaa ku dhimatay, dhaawacna shan nin waaye.
Gudoomiyaha deegaanka Coomaad Maxamed Cabdi Kaliil oo la soo xiriiray idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka yimid gobolka Galgaduud.
Kabacdi waxaan haddana galabta aan dhaliilsanaynaa nimankaan noo soo qabta niri oo deegaanka Matabaan ahay oo niri nimankii noo soo qabta, haddana galabta inay waxay weerarka nagu soo qaaday ayaga yihiin, haddana dhaliishoodu ay noocadda.
Way sidee ku caddaynaysaan marka in niman Galgaduud ka yimid ay duulaan ay ku soo qaadeen?
Waxaan ku caddaynaynaa labadii maroo hore labadii la kala dishaba asgaray ahaayeen, magacyahooda oo saddexaadna waa sheegi karnaa, waa noocad yihiin. Galabtana halkay ka yimid inay ku noqdeen bartii xeraday ka soo baxeen ay dib ugu laabteen. Ninkii dambe oo la dilay waxay isku weydaarsadeen ragga Beledweyne asgarta oo ka tegay inay nimankaa Galguduudeed ay soo qabtaan, nimankii hareen hore 13-ka nin dilay inay soo qabtaan ay la hadal wadaageen, ayaguna waxay yidhi sooma qaban karno.
Nabadoon Cumar Nuur Good ayaa waxa uu sheegay in militariga gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ku guuldareysteen inay joojiyaan colaadda kusoo noqnoqotay deegaankaasi.
Waa jireen ciidamadaasu laba habeen iyo saddex habeen waxay tahay maaqaanay ku hoydeen oo dhinaca Galmudug ka yimid iyo dhinaca Hirshabeelle. Arrintii markii lasoo dhadhaweeyey oo laysku afgartay, ayaga sir baa u qarsaneed, ciidamadii qolo walba xeryahoodiibay ku laabteen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saarin dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Nagaarto hoostaga degmada Matabaan. Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa horey ugu dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoona marar kala duwan la isku dayay in xal laga gaaro dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay, walow aanan arrintaasi lagu guulaysan.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ka hadleen dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday degmada Matabaan iyo sidoo kale ujeedka safarkooda. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Xildhibaanka waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka kan degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaas kadib xildhibaanka ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud.
Marka insha Allah xildhibaan oo kusoo dhaweynayna insha Allah biidni alkariim, dalkaada kusoo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw insha Allah. Waxqabadaa la rabaa insha Allah biidni alkariim, waqtigeena waa dhow yahay, dadka ina la kasbadana insha Allah biidni alkariim waa soo dhaweynayna haddii la soo dhawaada insha Allah, soo dhawaaw.
Ayaantan waxaa waaye waxaan u taaganahay haddii nahay maamulka gobolka iyo kan degmada, wufuud fara badan gobolka soo gaar hayso oo maaragtay oo isdaba joog ah, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Heer federaal hadda waa xildhibaankii ugu horreeyaan soo dhaweynaad noqotay, gacmo furan kusoo dhawow. Mar walbana waxaan heegan ugu jirnaa dadkaas wufuuddaas kala ballaarsan usoo dhaweyn lahayn aan u kala dejin lahayn hadduu Ilaah yidhaah.
Maanta waxaan soo dhaweynay xildhibaan Amiin Jeesow. Xildhibaan soo dhawow. Xildhibaanada federaalka ee waqtigooda asla dhow yahay waa xildhibaanka usoo horreeyay aan soo dhaweyno. Kusoo dhawow dalkaadi, kusoo dhawow dadkaadi, kusoo dhawow amnigiiyo sidii aad la jecleed ah. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu ilaahay idinkiis inta aad joogtane gobolka degmada Beledweyne dadka ku nool ama gobolka Hiiraan waa dadaad hore u kasbatay, waa dad hadda soo noqodkaada aad ugu rajale. Adigana insha Allahu ilahay idinkiis waxaan kaa rajaynaynaa haddii aad soo noqoto in waxqabad iyo dalkaada iyo dadkaada aad wax u qabato. Dadka hadda ku nool degmada Beledweyne qaybaha ka midka ee ku nool aad ay kuugu helan yihiin.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhaweynay magaalada Beledweyne qaran xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan leeyahay xildhibaane, meesha barti kama tihid, soo dhawow, guriga waa gurigaagii. Waxaa aad ii farxad geliyey inaan noqotay xildhibaankii ugu horeeyey ee muxuu ahaa soo tiigsada magaalada, iyadoo aan filayna in ay nagu soo wajahan yihiin wafdi heer state ah oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay hogaaminayaan oo isbuuca soo aadan insha Allah noo imaan doono. Marka xildhibaane aadaa lagugu baahnaa, waqti munaasaba timid.
Ugu dambeyn xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne, isagoona si kula lagu hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaado degmada Matabaan, waxaana uu baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaas, kuwa oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud.
Waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas isaga aad iyo aadaan ugu qoomeynaynaa, waa ka tacsidaynayaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay ee shalay dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay. Diyaar waxaan u ahay aniga xildhibaan Jeesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya, dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah ee isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad maaha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydhaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka asagaa hala joojiyo. Taagtaaga kale ee magaalada laga sheegay shalay iyo daraati lalahaa walaxaa ciidamaha meel ku aruuri iyo iyadana si xal ah, haddii ay wax siyaasadaysan yihiin si xal ah ayaan rabaa inaan loo wada gun gaaro.
Qarax khasaare geysta ayaa magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inooga waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax xooggan oo maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaaro kala duwan.
Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaas uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana lala egtay gaari ay la socdeen ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad, xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Ceelaha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ugu yaraan shan askari oo ka mid ahaa ciidanka la socday gaariga ay miinada qabsatay ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka askari kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo loo qaaday xarumo caafimaad oo ku yaalo caasimadda si loogu dabiibo. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo gebi ahaanba xiray aagga inta uu socday gurmadka, walow markii dambe waddada ay fureen, waxaana intaas hakad ku jiray isku socodka gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidanka booliska ee Haramcadka oo qaraxa lala eegtay ay ahaayeen kuwo ilaalo maanta ka hayay injineero dhismo ka wada waddada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ama maalintii shanaad aan idhaahdee waxa uu ka socdaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyaha ayaga Mustaf Cali Cadow.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay kaga wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddiyada doorashooyinka oo ay kasoo horjeesteen. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay inay kordhiyeen muddada shirka si ay usii ballaariyaan wadatashiga, waxaana maanta uu galay maalintii shanaad, hase yeeshee waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Maalmihii dhowaa ayaa waxaa shirka ku biiray dhinacyada kala duwan sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada rayidka iyo hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale. Shalay xubnaha murashaxiinta waxay shir khadka internetka ay kula yeesheen wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ay kala hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Wararka shirka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in maanta si adag ay uga doodayaan siday markaasi ay ka yeelan lahaayeen guddiyada doorashooyinka haddii dowladda Soomaaliya ay beddel ku sameyn weyso, iyadoona la filayo inay go'aano ay ka soo saaraan.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dambiilayaal u aqoonsaday dadka diida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo laga isticmaalo deegaanada maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul uga hadlay diidmada ay qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo ay ka muujiyeen lacagta shilinka Soomaaliga. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabduladiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa sheegay qofkii diida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ay u aqoonsan doonaan inuu yahay dambiile. Waxa uu sheegay in sababaha keenay sicir bararka ka jira magaalada Gaalkacyo ay tahay kadib markii ganacsatada ay diideen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana ganacsatada iyo sariflayaasha uu ugu baaqay inay socodsiiyaan lacagta. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabduladiif Muuse Nuur Sanyare, waxa uu sheegay in dhankooda ay fulin doonaan amarka ah isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, dadkii diidana ay tallaabo ka qaadi doonaan. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug looga dareemayay sicir barar xoogan, kadib markii badi ahaan ganacsatada ay diideen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dad isku qoys ah oo lagu laayay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wariyaha ayaga Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Wararka aan ka helayno degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar aada u xoogan oo lagu qaaday guri ay ku sugnaayeen dad isku qoysa ay ku yaala degmada Waajid. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay weerarkaas ku qaadeen guriga xilli ay ku sugnaayeen qoyska oo ka koobnaa hooyo, caruurteeda, aabahood iyo xubno kale oo badan, isla markaana ay jiifeen markii uu weerarka dhacayay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gebi ahaan soo gaaray qoyskii ku sugnaa guriga ku yaala degmadaasi. Inta la xaqiijiyey, 7 ruux oo isku qoys ahaa ayaa ku jireen hooyo, caruurteeda, aabahood oo ahaa askari ka tirsan ciidanka milatariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ku geeriyooday weerarka oo loo adeegsaday rasaas aada u xoogan.
Waxaana ku dhaawacmay dad kale. Wararka ayaa intaas kusii daraya in markii hore askarigii ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa gurigu iska caabin ku sameeyey raggii weerarka soo qaaday, walow markii dambe rasaasta ka dhamaatay kadib guriga loogu galay, sidaasina lagu laayay qoyskaasi. Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay ahaayeen ragga weerarkaasi geystay, kuwaasoo islamarkaasi goobta ka baxsaday. Waxaana dhacdadaasi si weyn uga naxay dadka deegaanka degmada Waajida gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Aad bay u mahadsan tahay Qadar Xaaji Cabdulaahi warbixintaasi inala soo codsiinaysa. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan dhegeystayaal, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubinta waxaan ku eegi doonaa kulamo xiise badan ayaa ka jira caawa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa jira kulanka uga xiisaha badan ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxuu noqonayaa kulanka weyn ee u dhexeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee aan yirahday Inter Milano. Inter haddii kulankan ay badiso waxay tegaysaa lix dhibcood, iyadoo saddex dhibic haysata. Haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid xitaa barbare ay gasho, waxaa laga yaabaa gurubyada tartanka UEFA Champions League inay ku herto. Waxaa muhiim u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid in kulankan caawa ay adkaato. Sidoo kale kulan kaloo xiiso badanaa jira, waxaa wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atalanta iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaarta 5 saac la daawanaya. Sidoo kale kulankana waa uu jiraa, waxaa wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Man City iyo Olympiacos, iyagana 2 saac 55 la daawanaya. Kulan weyn ayaa galabta jira Qayb Stadium, tartanka iskuulaadka dugsiyada sare la ciyaaraya. Galabta waxaa ciyaaraya iskuulaadka Horseed, iskuulka Adaltay. Shalay tolo waxaa ciyaaray Sigma iyo iskuulka Alaqsa, waxaa 2-0 ku adkaaday iskuulka Alaqsa. Dhegeystayaal, waa geeta xubin sportka warka duhur. Aan dibada kugu celiyo warkay qeybaha ka harsan.
Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie.
Intaasaynu kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda, qodobka aan maanta idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Dowladda Niger ayaa shaacisay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Tandja Mamadou uu ahaa 82 jir uu markaasi geeriyooday. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi ayaa waxaa lagu yiri: madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo ka xun waxa uu markaasi idinla socodsiinayaa geerida mudane Tandja Mamadou, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Niger. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in dalka Niger uu gari doono 3 maalin oo baroordiiq ah. Tandja Mamadou ayaa xukumayay dalkaasi Niger intii u dhexeysay sanadihii 1999-kii ilaa iyo 2010-kii, oo ah muddo 11 sano ah.
Gabaamana saaxiibayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu dileenahay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.